Kulanti aboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah shirkii madasha wadatashiga qaran ee la wada sugayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho, horeyna dhowr jeer u baaqday, ayaa mar kale baaqday. Shirkan ayaa la tilmaamaya xilligan inay ku gudboon yihiin khilaafyo xoogan iyo sidoo kale waxyaaba xilligan in la isku mari la'yahay. Qoorqoor ayaa la tilmaamaya iyo sidoo kale Lafta Garan inay gebi ahaanba ka biyadiidsan yihiin shirkani iyo sidoo kale inay ku andacoonayaan xilligani in shirkani u muuqanayo mid haatan iyagoo bannaanka ka joogaba fashilkiisa uu muuqdo. Lafta Garan ayaa la tilmaamaya weli inuu ka cagajiidayo tegitaanka magaalada Muqdisho. Tani ayaa la tilmaamaya inay xilligani ka dhigan tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in si weyn indhaha loogu hayo waxa uu ka shaqaynayo, sidoo kale fashil xilligani villadu ay si weyn u dhex maquuranayso. Waxyaabaha la isku hayo iyo sidoo kale shirkani xilliga ay suurtagal tahay inuu suurtagalo iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba suurtageli waayo, si dhammaystiran ayaan u falanqayn doonaa daawadaya. Qodobka ugu dambeeya in kusoo gabagabaynayo, musuqii ugu weynaa ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Musuq maasuq haddii aad ogeydeen dhul la gadanayo iyo sidoo kale boosaska hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo la kala iibsanayo, xubno qaraaba oo la geysanayo, kuwii hore oo laga cayrinayo, xaalku intaasi waa ka duwan yahay. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay kulan uu la qaatay ra-iisul wasaarihiisa xilligani oo u dhaga fudud inuu si toosa ugu sheegay in la doonayo xilligani in la qanciyo xubno isaga si weyn xilligan ooga agdhow, wasaarado horleh in la abuuray iyo sidoo kale wasaaradahaasi inuu doonayo xilligani in si weyn shaqa looga siiyo xubno isaga qaraabadiisa iyo sidoo kale kuwa in badan u sacabatumaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Maxay yihiin wasaaradaha xilligani la doonayo in shaqa abuurka loogu sameeyo kooxda madaxweyne Xasan? Iyana waan idinaya Xamse arrintaasi. Xilligani waxaa la tilmaamayaa inay ku abuurtay jaawaran, shaqadu inay si weyn ugu cuslaatay. Wararkii ugu dambeeyey xafiiska Xamsena waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa sheegaya shirkii madasha wadatashiga qaran horey dhowr jeer u baaqday, Villa Soomaaliyana shaacisay inuu furmo, ayaa la tilmaamay in mar kale uu baaqday. Shirka ayaa la tilmaamayaa inay xilligani ay si weyn ugu gudban yihiin caqabado waaweyn. Waxaa la tilmaamayaa shirkani inaan ilaa iyo hadda wax isfahana laga gaarin waxyaabaha looga wada hadlayo. Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Garan ayaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan inay ku noqdeen laf dhuungashay. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamayaa inay gebi ahaanba ka diidan yihiin qorshaha iyo sidoo kale waxa uu ka shaqaynayo. Waxay ku doodayaan madaxweyne xilligani qaabka aad shirka u wado, waxyaabaha xilligan aad doonayso shirkan inay ka soo baxaan iyo sidoo kale doorashadan heshiiska lagu ahayn, wax ka beddelka dastuur ee doodiisa ay taagan tahay iyo sidoo kale dagaalada xilligani kooxaha nabadda diidan argagixisada ay intaba inay tahay mid u baahan midnimo iyo sidoo kale wadajir. Waxay tilmaamayaan qaabka Villa Soomaaliya shirkani ay u qabanayso iyo sidoo kale danta ay ka leedahay, qorshe ay ka shaqaynayso intaba inay u muuqanayaan waa xilligani wax ahmiyada aan badan xambaarsanayn, dowladnimada Soomaaliya wax badan aan kusoo kordhinayn, xilliganina ay ka muuqato fashil iyo sidoo kale wejiga baxaduweyn. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayay si caadon gabashalan ugu sheegeen qorshe kastoo xilligani la doonayo dalka in lagu hogaamiya iyo sidoo kale doorashada dalka inay noqoto mid hufaan. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa inay dood adag ka keeneen ka qaybgelidda Firdhiye ee shirka. Waxaana la tilmaamayaa xilligan inay bannaanka u soo baxayaan khilaafyo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan. Lafta Garan ayaa la tilmaamay inuu u sheegay Villa Soomaaliya kuna wargeliyey inuu soo dirayo xubno ka mid a maamulkiisa, suurtagalna aysaneen xilligan inuu tago magaalada Muqdisho, maadaama shirkaasi uu tilmaamay xilligan inuu yahay mid ka hooseeya halkii loogu talagalay iyo sidoo kale shirkii madasha sidii lagu yaqaanay intaba. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa dhagaha fudud ayaa la tilmaamay intaba xaalku inuu si weyn ugu cuslaaday. Waxaa la tilmaamaya Lafta Garan inay xiriiro kala duwan la sameeyeen xildhibaano, siyaasiyiin hore, xubno qaraaba iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha xilligan isaga sida weyn uga agdhow oo loo maray si lagu qanciyo bal un inuu tago magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya waxyaabaha xilligani sida weynay dooda uga taagan tahay inay tahay in inta xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo u qoondeeyey inay ka qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaran ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya jaangoyntiisa iyo sidoo kale wax kastoo ay ku heshiiyaan dhaqangelideeda iyo sidoo kale xilligani qorshahaasi fulidiisa intaba inay tahay mid adag. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayayna u sheegayaan arrimahaasi xilligan inay u muuqdaan kuwa laga baaqsan karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddii uusan si weyn iskugu adkayn. Waxay si toosa madaxweyne Xasan ugu soo jeediyeen inuu ka baaqdo waxyaabaha qaar, dhibaato iyo sidoo kale fashil badan inuu ka muuqanayo arrimahaasi, dibudhac iyo sidoo kale walwal aad u xooggan inay xilligani ka muuqato.
Dowladnimada Soomaaliya, iyagoona dhanka kala sheegay Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya, saamileeda siyaasaduna u dheer tahay, inay xilligan iyaguna si weyn usii diyaarsanayaan qodob kasta oo ka soo baxay shirka magaalada Muqdisho inay radiyaan jugjug meeshaada joog iyo sidoo kale doodii doorashada, dagaalkii Aas iyo sidoo kale Daacish iyo sidoo kale weliba waxyaabaha badan ee laisku merlaayahay dalka, wax ka beddelkii dastuurkoon heshiis lagu ahayn inay dhali karto dalka inay ka qabsanto doorasho xilligani dood adag ay ka istaagtay iyo sidoo kale doorashooyin si weyn isu radinaya. Balse waxaa la tilmaamayaa si kasta oo arrintaasi uga faalloodan inay isku dayeen inay wax badana tusiyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inuu u muuqdo madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan inaan dhegihiisu marnaba u soo jeedin inay maqlaan talooyinka iyo sidoo kale waanooyinka la xidhiidha dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu dhagaha ka furaysay dhammaanba waxyaabahaasi. Waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuusan dariiq u furnayn, xilliganina uusan suurtagalba noqon karin inuu isdhiibo iyo sidoo kale dagaalka siyaasadeed ee adag ee kala dhexeeya sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, inuu doonayo xilligani ilaa iyo inta ugu dambaysa ama Soomaaliya ku burburto ama ku istaagtay inuu miinka ka cuskado. Arrimaha marka la fiiriyo iyo sidoo kale xilligani hanaanka dowladnimada Soomaaliya u dhisan tahay, qaabka dowladda Soomaaliya xilligani la doonayo in loo hogaamiyo, iyo sidoo kale sida la doonayo dadka Soomaaliyeed in loo wado, looga dhigo kuwa walaalaha, kuwa gacmaha isaysta, loogana fogaado wax kasta oo dibudhac iyo sidoo kale dhibaato ahi, iyo sidoo kale talooyinka iyo tiimka xilligani ku xeeran madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane, intaba xilligani ma muuqato qorshe iyo sidoo kale rabitaan xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya u tixgelinaya bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka ka aragtida duwan intaba. Saaxiibada Soomaaliya iyagu si weyn ayay isha ugu hayaan shirka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wax kasta oo shirkaasi xilligani kasoo bixi karana ay u arkayaan inay yihiin kuwo ay ka hadleen dad gooni ah. Waana si weyna loo filayaa taasi inay horseedi doonto dhaqaalaha dowladda Soomaaliya xilligani kabka ay hesho inay soo dedejisay in laga jaro iyo sidoo kale culaysyo aad u waaweyn inay ku imaadaan dowladda Soomaaliya. Dhaqaalaha dowladda Soomaaliya oo hadda la siiyo lana tilmaamayo weli inay muuqato Villa Soomaaliya inay la gabi dhaclaynayso xilligani, sidaa marar kala duwan ba ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, dhaqaale la'aan ba'an, fashil xilligani si weyn ugu xeeran dowladda Soomaaliya, siyaasadda gudaha iyo sidoo kale midda bannaankahay. Haddii lagu daro in dhaqaalaha laga jaro, in xaaladdu ay sii adkaan karto iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay noqon karto midda fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogani xaggaa la gashay yaa dhanka kale xilligani la tilmaamaya in laga soo saarayo digniino kala duwan. Qodobka ugu dambeeya in kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, haddii aad ogeydeen musuqa uu gaaray in dhulka danta guud ee ku yaalla magaalada Muqdisho, haddii ahaan lahaayeen isbitaalada iyo sidoo kale goobaha kale, in la beecgeeyo, maanta xaalku intaasi waa ka duwan yahay. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya kulan uu la qatay ra-iisul wasaarihiisa xilligani sida weyn ugu dhaga fudud inuu u sheegay in la doonayo in la abuuro wasaarada hor leh oon ahayn kuwa xilligani jira. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay inay jiraan kooxa badan oo isaga si weyn ula shaqeeyey, abaal badana ku leh, dowladdiisana xilligani sanad wax ka yar ay u dhiman tahay, ilaa iyo haddana aan wax xilla ka helin dowladdiisa. Markuu fiirfiiriyeyna uu xilligani wax shaqaa u waayey, balse uu doonayo in la abuuro wasaarada horleh. Wasaaradaha ayuu tilmaamayaa inuu doonayo in kooxahaasi uu ku abaalmariyo si ay u maamulaan. Kooxahan ayaa la tilmaamayaa inay yihiin koox muddooyinkii ugu dambeysay madaxweyne Xasan kala shaqaynaysa dagaalada maamul goboleedyada iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan. Waxaa la tilmaamaya arrintaa inay ku noqotay xilligani mid aad ugu adkaataa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, maadaama la tilmaamayo Xamse oo muddooyinkii ugu dambeysay bay muuqatay fahanka uu ka haysto dowladnimada Soomaaliya inay mid aad u hooseysa, inay dhanka kale muuqanayso in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xaaladda uu ku cuslaanayso maalinba maalinta ka dambaysa iyo sidoo kale inuu fashil iyo wejigabax aad weyn xilligani si weyn u dhex muquuranayo. Maalmihii ugu dambeysay waxaa bannaanka imaanayay sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayo inuu kooxdiisa ku qanciyo iyo sidoo kale qorshayaal uu doonayo inuu si weyn uga shaqeeyo oo intaba xilligani suurtagelila. Waxaana maalmihii ugu dambeysay bannaanka imaanayay sida uu u doonayo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in qaar isagu xitaa ka mid a saaxiibadii uu si weyn uga qanciyo, balse dhanka kale waxaa bannaanka imaanaya xilligani aragtiyada iyo sidoo kale fashilada siyaasadeed ee sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Waxaa sidoo kale bannaanka imaanaya xilligani qaar badan oo ka mid a arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn laysugu hayay. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya kooxda xilligani shaqaabuurka uu samaynayo inay yihiin koox muddooyinkii ugu dambeysay kala shaqaynaysay cayda, aflagaadaynta, duulaanada qaawan ee ka dhankayay madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale inay ahaayeen koox caan ku noqday baraha bulshada iyo sidoo kale in warbaahinta qeybeeda kala duwan ay si weyn uga aflagaadeeyeen madaxda maamul goboleedyada Iyo sidoo kale kuwa xilligani sida weyn u dhaliila siyaasadda xilligan aan macnaha badani ku xambaarsanayn, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah madaxda xilligan arrimahaasi sida weyn uga hadlay ee Villa Soomaaliya, waana banaanka u soo baxaya xilligani. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya shaqa abuurka iyo sidoo kale qorshayaasha cusub ee haatan la abuurayo xilli dowladdii ay gabaabsi tahay, fashilo iyo sidoo kale dhaqaale la'aan ba'ana uu hayso, inay tahay mid fashil iyo sidoo kale wejigaba xilligani lagu tilmaamay. Inta ayaanu ku sameynaya baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida yamaana la kulanta dambe xiisa.